الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan adduunka ku soo biirno oo aan nimaada koonkan wuxuu sabab nooga dhigay labada waalid. Waxaa sabab weyn looga dhigay labada ku dhashay. Sidaa darteed baa labada waalid waxay mutaysteen in lagu shukriyo. Waxay mutaysteen cibaadada Ilaahay kadib dadka ugu horeeya ee xaqa ballaaran kugu leh inay ayagu noqdaan. Waxay mutaysteen labada waalid ixsaanfal iyo wanaag in loo sameeyo. Waxay mutaysteen inaan caaq lagu noqon oon lagu caasinin. Mowduuc ku saabsan wanaagga waalidku ay leeyihiin iyo in caasiyaal lagu noqdo inay xaaraam tahay ayaan wax ka tilmaami doonnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa xakiimkaa waxa uu ku yidhi: waqadaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu ku xukmiyey kitaabka dhexdiisa. Ilaahay wuxuu amray subxaana wa tacaala anlaa tacbuduu ilaa iyaah, asaga mooye inaan cid kale la caabudin. Cibaado Ilaahayaa mutaystay, cibaado Ilaahayaa iskale, asagaa xaq ku leh subxaana wa tacaala in la caabudoon waxba loo shariig yeelin. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, ilaa asaga maahane. Nin saxaabiyaa faras nebiga uu saarnaa gadaal ka koray ama daabad kale. Rasuulkaa ku yidhi: yaa Mucaad. Labbayka yaa rasuula Allah. Wuu ka aamusay nebiga. Cabbaar markuu sii socduu yidhi haddana: Mucaadow. Labbayka hee yaa rasuula Allah. Waa ka aamusay nebiga. Mar saddexaad ayuu ku celiyey. Mar allaala markuu dhahay rasuulkii Allow ku ajiibay, nebigu wuxuu ugu jawaabay: ma taqaanaa xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay subxaana wa tacaala iyo xaqa addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin subxaana wa tacaala? Saa darteed baa Mucaad wuxuu yidhi: Ilaahay iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan. Rasuulku wuxuu ku yidhi: xaqa Ilaahay addoommada uu ku leeyahay wuxuu yahay inay caabudaan waxna aysan u shariig yeelin. Waa xaqa Ilaahay nagu leeyahay subxaana wa tacaala. Waa xaqa la rabo qofka bini aadamka inuu guto, waayo inaad timaadaba Ilaahay ayaa abuuray subxaana wa tacaala oo ku khalqay. Ilaahayaa adduunka ku keenay, asagaa ku khalqay subxaana wa tacaala. Idan xaqa Ilaahay uu kugu leeyahay waa inaad asaga caabuddo, waxnana aadan u shariig yeelin. Xaqa addoommada Ilaahay ay ku leeyihiin hadday arrintaa fuliyaanna waxay tahay inuusan Ilaahay cadaabin subxaana wa tacaala. Ilaahay ku cadaabi maayo haddaad caabuddo, Ilaahay ku cadaabi maayo haddaadan waxba u shariig yeelin. Waayo rasuulku wuxuu yidhi xaqa addoommadu ay ku leeyihiin Allah hadday arrintaa fuliyaan oo ay caabudaan waxna aysan u shariig yeelin, anlaa yucadib, waa inuusan cadaabin qofkaan Ilaahay u shariig yeelin. Idan waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Labada waalidna ixsaan iyo wanaag in loo sameeyo, labada waalid in xaqooda la guto, labada ku dhashay inaad ixtiraamtood ogaato. Wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibar, hadday kugu soo gaaraan agtaada gabow, waxay ku soo ag mutaysteen ayagoo duqoobay, tabartoodii baaba'day, aan markaa shaqaysan karin. Hadday xaaladdaa dhacday ku soo ag mutaystaan oy hoostaada yimaadaan oo ay dhacda inay ku soo hoos yimaadaan, imaa yabluganna cindaka alkibar.
Axaduhumaa aw kilaahumaa, mid ama labadoodaba, hooyo ama aabbe ama labadooda oo wada socda. Imaa yabluganna cindaka alkibar axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uf. Uf hadhiin buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Kaama mutaysan hooyii aabba uf inaad dhahdo, ma mutna in uf la yidhaahdo. Waxaa loola jeedaa ufta waa wax walboo la dhibsado, waa wax walboo hooye iyo aabbe ay ka naxaan, waa wax walboo hooyii aabba dhaawac ku abuura qalbigooda, ha dhihin. Saa darteed buu Ilaah yidhi falaa taqul lahumaa uffin. Goormeed uf dhahaysaa? Mar allaala markay ku dhaleen oy hooye caloosha kugu soo qaaday oo aad dhabteeda ku saxarootay oo aad caloosheedii kuma tagtay oo wax allaala wixii dhibaatoo dhan ay ayadu ka afdhigtay, markaa miyaad uf leedahay hooyo? Aabba mar allaala markuu kugu tabcay oo lagu soo koriyey oo rafaad iyo dhib uu soo maray oo hurdo uu ka tegey oo dhaxantaa uu ku dheentay oo qabowga uu ku socdo oo kulaylkaa wax kasta uu ku marayo, saad adiga u dheefsato, maanta miyaad uf leedahay? Falaa taqul lahumaa uffin, uf ha dhihina buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Walaa tanharhumaa, ha hororin, ha guulguulin, waxyaabaha dhibkaa ka daaya. Walaa tanharhumaa, ha canaananin. Hooyo maxaa dhacay? Gabadhaysaad arkaysaa maanta nin bay guursatay, guri fiican baa loo dhigay, solooto fiican baa u taalaa, hooyo biyo wadataa galaaskii ka dhacay, qaylay bilaabaysaa. Hooyo ma waalan tahay adi? Maxaa meesha saa biyaha ugu daadinaysaa? Maxaa saa yeelaysaa? Waa mamnuuc walaalaya. Walaa tanharhumaa. War korkeedaad ku saxarootay, biyo sariirtaada lagu daadaad ka qaylinaysaa, korkeedaad ku mantagtay, waxaad ka qaylinaysaa bakeeri ay kaa jebisay, waxaad ka qaylinaysaa arrin noocaas ah ma jirto. Saa darteed waa inay dadka maanta joogo wax badan oo qaldan la saxaa. Waalidka maanta waa ooyinayaan walaalayaal, waalidka maanta way cabanayaan, waalidkii maanta waa ishtakoonayaan, waalidkii maanta waa habaartamayaan, waalidkii maanta faatixay maranayaan, waalidkii maanta dhibaato badan baa haysataa. Waana carruurta sababtooda, waa annaga sababteenna. Waxaysan mudnayn baa la yidhi, waxaysan istaahilin baa lagu dhahay, waxaysan u qalmin baa lagu yidhi. Taasaa kaliftay marka inay waalidku dhibaatoobaan, taasaa kaliftay waalidku inay ooyaan, taasaa kaliftay waalidku waxay samaynayaan iyo wax kale inay markaa kala garan waayaan. Qaylada iga daa kii dhasha hadduu dhaho, maxaa u yaala hooyo? War tii ayadu ay dhashay muranka iga daa hooyo hadday dhahdo, maxaa kaloo dhiman walaalayaal? Walaa tanharhumaa, ha harorin, ha canaananin, ha sajrinin. Waqul lahumaa qawlan kariiman, hadal fiican u dheh. Biyihii waa ka daatay, hooyo dhibaato male, iska daa anaa dhaqaye, hooyo iska daa anaa saa yeelaye. Intaa ma afkeena ka soo bixi waayey? Hooya ma waalantaaba way ka soo baxdaye, hooya Allah kuu naxariistay iska fadhiisa anaa hagaajinaaya, maxaa loo dhihi waayey? Aabba anaa waxaa samaynaya dhaaf, maxaa loo dhihi waayey? Xaaladdaas waayo xaaladda Ilaahay nooga digaya subxaana wa tacaala. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Intaa maxaa dheer? Wakhfid lahumaa janaaxa adulli min alraxma. Saa isugu raarici, waxaad iska dhigtaa qof dullaysan. Maanta hooyadii baa dullaysan, aabbiyaa dullaysan, qofkii baa casiis ah, canugii baa kor maray, gabadhii baa kor martay, hooyana waa daciif, ma hadli karto, wax ma samayn karto, cod ma lahan, ixtiraam ma lahan, waxay leedahay ku darsan karta ma leh. Saasaa la diidayaa. Wakhfid lahumaa janaaxa dulli, maxay kaa tahay? Min alraxma, naxariis. Shalay kuu naxariisatee maanta u naxariiso. Shalay hurda ka tagtee maanta hurdisii. Shalay dhibaato martee maanta dheefi. Shalay aa iyo i laheeda maanta alxamdulilah ha dhahdo. Saasaa loogu talagalay. Waqul wakhfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma waqul rabbi irxamhumaa. Ducaha ka joojinin. In loo duceeyey mutaysteene, in la dharbaaxa ma mutaysanin. Maanta waalidka waa la dharbaaxaa. Waa dhallinyarada gobolka mid ah, waad aragteen aabbayaalkii hooyooyinku waxay ku samaynayaan. Ducaa loo badiyaa baa la yidhiye, dhibka laguma badiyo. In ducanaan u badinaa Ilaahayna amray, oo waxaa nala yidhi waqul rabbi irxamhumaa, waxaad dhahdaa Rabbiyow u naxariiso hooyaday iyo aabbahay, Kamaa rabbayaanii saqiiraa, say ii soo koriyeen anoo saqiir ah. Adoo yar baa lagu soo koriyey. Masaajidkan ma soo geli karin markaad dhalanaysay. Markaad hooyo caloosheeda ka soo baxaysay madaxu ma ceshan karin. Mar allaala markaad hooyo caloosheeda ka soo baxday, hooyo caanaan rabaa ma dhihi karin. Yaa dhashay asagoo tabar leh? War yaa dhashay asoo ismaamuli kara? War yaa dhashay asoo kartiloo gaari kaxayn kara? War tee dhalatay iyadoo arooska qaybgeli karta? War tee dhalatay ayadoo silsila dahaba u xidhan? Yaa dhashay? Ma jiro. Adoo qaylinaad adduunka aad timid, adoo oynayaad adduunka u soo baxday. Sidaa darteed baa waxaa la leeyahay ee awlaadda, war waalidka u duceeya. Waalidka dhibkay idinka soo mareen abaal loo samayn kara ma lehee. Rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira, arrintaa u badiya. Ilaahayow, anoo saqiira i koriyeena Ilaah u naxariiso, Ilaahu dembigooda u dhaaf, Ilaahu abaalkooda ma gudi karno. Ilaa xadiid nebiga uu ku tilmaamay, waalid wiilkii dhalay abaal uu u gudi karaa ma jiro. Wax uu u gudi kara wax kasta uu sameeyo ma jirto. Ninbaa hooyadii intuu dhabarka ku qaaday Kacbada 7 jeer saa u tawaafo, Ibnu Cumar ku yidhi: war ma garatay oo ma ogaatay oo markhaati ma iiga tahay hooyadii abaalkeeda inaan guday? Mayuu dhahay, ma gudin. Xataa 10 haddii loo dhigo qayb ka mida ma gudin. Maxaad gudday? 7 jeer baad Kacbada wareejisay. Maxaa laguu sameeyey adi? Maxaa laguu galay? Maxaa laguu qabtay? Hal habeen ay hurda ka soo naxday waa canug dariskoo ooy, adi xataa ma oynin, dariskaa canug ka ooy, ayada keeday mooday. Haadii ay soo tiraa laga yaabaa wadnuu inay dhinkan dhib gaareen, taasaa laga yaabaa inay cudur u keento. Maxaad gudday marka? Inaad soo cambaartaad leedahay ma gudin, ma gudin miya abaalkeeda? Saa darteed dad badan baa aaminsan in waalidkay abaal u gudeen. Dad badan xaaladda ay ka dhaadhacsan tahay, dad badan baa arrintooda taa aaminsan. Bil kastuu $100 u diraa, markaasuu ismoodaa adduunkii iyo waxa yaalloo dhan inuu u qabtay waalidka. Waxaad qabatay ma laha weli. Weli ducada ha joojinin, weli baryaha Ilaahay u wad. Waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Waxaad dhahdaa: Ilaahayow u naxariiso hooya iyo aabbe say ii soo barbaariyeen anigoo markaa yar, anigoo waxba aan ogayn, anigoo ilmo yariis ah ayay isoo koriyeen, waa isoo barbaariyeen. Meeshaanaa lagu soo dhammeeyey. Waad weynaatay haddaad wiil tahay, naag baad guursatay, duqdan baa naagteeda ka dhaqanla'da baa kuu taalla meesha. Saantaan waa mataqaanaa khaylada badan yaa xaaskayga ka dhaqan la'ahay oo see uga dhaqan la'dahay? Hooyo aaway? Aaway sharafteedii? Aaway mudnaanteedii? Gabadhiyaa kuu soo hartay. Duqdan dhibka badan baa ninkii ka dhaqan la'baa taaliidna. Xaaladaha xaalad maanta taala waa mashaakil aad iyo aad u weyn. Rabbi ha laga cabsada subxaana wa tacaala. Waalidka meeshay lahaayeen ha la geeyo, booskoodii ha la geeyo. Beryahan cuquuqaa batay, caasinimada way badatay. Beryahan waxaa aad iyo aad adduunka ugu batay owlaadda cusaada ah ee waalidka ku caasisa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? War ma idiin sheegaa dembiyada la galo kuwooda ugu waaweyn, dunuubta kuwa ugu waaweyn ma idiin sheegaa? Nebiga hal mar waa ku kaaftoomi waaye, saddex mar buu ku celceliyey sal allah calayh wasalam, alaaan. Qulnaa balaa yaa rasuula Allah, haabaan dhahnay buu ay dhaheen saxaabadii, rasuulkii Allow, noo sheeg dembiyaalka la galo kuwa ugu waaweyn. Kow wuxuu yidhi: Ilaahay oo loo shariig yeelo, alishraaku billaah. Waa Ilaahii ku khalqay oo aad wax la caabuddo, waa Ilaahii ku khalqay oo aad shirki u samayso, waa Ilaahii ku khalqay cibaado barax la lahaa, cibaado aan wax loogu darin oo ikhlaasa lahaa, inaad Ilaah wax ugu darto subxaana wa tacaala. Aad bay u badan yihiin. An tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaquk, inaad Ilaahay nid u samaysa adigoo og inuu Rabbi ku khalqay subxaana wa tacaala. Dembi la galay u weyn tahay. Waxyaabaha dunuubta ah ee bani aadam ku galo shirkiya ugu culus, shirkiya ugu weyn. In Ilaahay loo shariig yeelo waa akhlaaq xumo, waa edabdarro meesha ugu sarraysaa. Saa darteed ayuu Rabbi yidhi: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay maba dhaafayaba mana cafinaayo qofkii Ilahay u shariig yeela subxaana wa tacaala. Nebigaa la su'aalay: malmuujibataan? Labada wax wala kala waajibiye maxay yihiin? Qofkii dhinta asagoo Rabbi u shariig yeelayna, qofkii dhinta asagoo Rabbi u shariig yeelin jannaduu galaa. Qof allaala qofkii dhinta asagoo Rabbi u shariig yeelayna naartuu galaa. Waa labada wax kala waajibisaa.
Labadaa arrin waa amaanka ugu dhibaatada badan dhanka shirkiga, ugu fiicanee ugu qiimo badan dhanka shirki la'aanta. Sidaa darteed baa waxaana la rabaa oo nala ka doonaa waxay tahay inaanan Ilaahay waxba la shariig yeelin, inaan Ilaahay waxba la caabudin subxaana wa tacaala. Rasuulku wuxuu yidhi, ma idiin sheegaa dembiyaalka la galo kuwa ugu waaweyn? Waxay dhaheen, haa, noo sheeg rasuulka Ilaahayow. Kowa Ilaahay oo loo shariig yeelo. Midda labaad waa hooya iyo aabboo lagu caasiyo, waa cuquuqulwaalidayn, labada waalid in caaq lagu noqdo. Qofka labada waalid ku caasiya Ilaahay agtiisa qiimo kuma laha. Qofka labada waalid amarkooda diida, hadday taaco Alla yihiin oo ayn macaasi ku jirin, Alla agtiisa sharafii qiimo kuma laha. Saa darteed ayaa dembigii labaad wuxuu noqday waalidka in lagu caasiyo. Midda saddexaad, rasuulku dangiig buu u jiifay markaa oo dhinac dhinac buu u xusulaysnaa. Markaasuu yidhi, waa shahaadada iyo markhaatiga beenta ah, waa hadalka zuurka ah. Nebigu waa soo fadhiistay, mutaki buu ahaa, kama zuulin inuu ku celcelinayo xataa qulnaa laytahu sakat, ilaan dhahna muu iska aamuso. Nebiga waa fahmnay sal Allah calayh wasalam macnaha meesha uu gaarsiinayo dhibka iyo me ay leedahay imtiqaanaa markhaati beenaalaha iyo dhibka uu leeyahay dartii. Idan caasinimadu aad bay u xun tahay. Caasigu wuxuu ku waaraa Ilaahay agtiisa kuma laha khayr iyo wanaag. Wuxuu Alla ugu talagalay cadaab meesha ugu adag, Ilaahay wuxuu ugu talagalay meesha ugu dhibaatada badan. Sidaa darteed baa waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, inaan waalidka markaa xifdino, inaan waalidka hagaajino, khaasatan hooyada. Ilaah muxuu yidhi? Wawasayna alinsaan, insaankii waa u dardaarannay, waxaan kala dardaaranay labadiisa waalid. Xamalathu ummuhu, hooyadiisaa soo xambaartay, hooyaa soo xambaartay. Maxay ku soo xambaartay? Wahnan calaa wahn. Waxay ku soo xambaartay kurhan, mashaqo iyo dhib. Calooshaa lagugu soo siday 9 bilood. Intaa hooyo a iyo i bay lahayd, say doonta uma seexan karto. Marna dhinacaasay u jiifataa, marna dhinacaasay u soo jiifataa, marna waa istaagtaa, marna waa fadhiisataa. Mararka gobolka mida istaagga waaga ugu baryaa hooyooyinka markay uurka leeyihiin. Intaasoo dhan maxaan ka naqaanaa? Duqdii baa maanta u taalla, xaajiyadii waalneed baa timid. Qaaraa yidhaahda xaaladda noocaasii waxaan maba yaqaanaanba, ma lala socdo sida arrintu tahay iyo dhibaataday soo martay. Raashin dartaaday uga go'day, cabitaan dartaaday uga go'day, wax allaala wixii khayr badnaa oo wanaag badnaa isticmaali lahayd dartaadaa loo dhaafay. Aaway xaqii lasmarsiin lahaa? Waxaa loogu beddelay caay, waxaa loogu beddelay aflagaado, waxaa loogu beddelay in laga oysiiyo, waxaa loogu beddelay in laga dhuunto tahriib la aado, waxaa loogu beddelay waxaysan jeclayn in la sameeyo, waxaa loogu beddelay wax kastoo aad soo hadlayso inay ayadu gadaal ka guddo, habaarna ay ku daba dhigto. Xaaladdaa ma wanaagsana. Hooyaa soo xambaartay, waxay ku soo xambaartay mashaqo, waxay ku soo xambaartay dhib, waxay ku soo xambaartay kurhi. Wa wadacathu kurha, wayna dhigtay buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Si kurhi ah oo mashaqo ah oo dhibaatay markaa ku dhigtay. Waad aragtay intay wallaca ahayd, waad aragtay intay hooyo wallaca ay dhibaatadii markaa marayso. Catar yar hadduu soo carfay ma tagaysaa? Wixii uraaya waa uu carfayaa, wixii carfaya wuu uraaya, wixii macaana u kharaar, wixii kharaara u macaan. Xaalad noocaasay martay. Waa xaalad xilli ay martay dhuxul ma ahe inaysan wax kala cunin. Waa xaalad ay martay basbaas ma ahe inay wax kala cunin. Cuntada carfaysii waxa wanaagga inay ka tagto, waayo adaa ku dhex jira, adaa ku dhex nool. Waxay cuntaad la cuntaa, neefteedaad la qaadataa. Maantana garaac iyo haraatyaa loogu daray, feer iyo waxyaabaa kale loogu daray, inay oysaa loogu daray, dhibaato iyo mashaakil inay noqotaa loogu daray. Ummad xaaladoodu saa tahay oo hooyooyinkiisa uga oysiiyey yaa waxay rabaan inay khayr iyo horumar gaaraan. La gaari maayo, walaalayaal. Waalidku intay habaartamayaan, habaarku waa nagu soconayaa. Waalidka aad iyo aad ha loo ixtiraamo, waalidka ha la wanaajiyo. Warkii maanta ka naxiyey oo amarkeedii diiday oo laga yaabo inuu caayey oo laga yaabo inuu dhib gaarsiiyey, habaarkay habaarta ka waran kii salaad u taagnaa habaar ee habaartaa qabtay maaline. Wiilka Jurayj la dhaho ee waad aragteen xaaladdiisa. Muxuu ahaa? Rajul caabid ah. Muxuu ahaa? Nin cibaado badan. Muxuu ahaa? Nin aad iyo aad u qiimo badan. Wuxuu ahaa nin Ilaahay hor taagan, salaadna la taagan subxaana wa tacaala. Wuxuu ku jiraa meel waabahuu dhistay ama mawlac yariis ah, asoo istaagsan oo salaad tukanaya, asagoo Rabbi hor taagan, asagoo cibaado ku jira, hooyaa gadaal ka qaylisay, yaa Jurayj, Jurayjow. Wuxuu kala shakiyey ma salaad inuu ka baxo Iyo inuu salaadiisa wado bacdamay hooyo u wacday subxaana wataala, hooyadiis ay u wacday in Ilaahay amarkiisii salaaduu u tagay wato iyo inuu hooyo dhaho yaa rabbi ummii wa salaatii buu yidhi, Ilaahu hooyaday iyo salaadaya isqabtay, see yeelaa? Fa aqbala calaa salaatihi, waxaa u soo baxday inuu salaadda iska wato. Say Jureej bay albaabka ka tagtay. Maalintii kale waatan waa timid, ma cayaaraayo ee salaad buu u taagan yahay. Si kale ugu imaan maysa ilaasoo salaad u taagan maahane. Salaad buu u taagan yahay. Haddana yaa Jurayj, yaa Jurayj bay leedahay, yaa rabbi ummii wa salaatii. Fa aqbala calaa salaatihi, salaaddiisii uu watay ilaa maalintii saddexaad ay soo noqotay, sidii oo kale dhacday. Ay tiri Ilaahayow canugayga ha dilin ilaa aad tusiso gabdhaha zunaadda wejiyaalkooda, dumarka akhlaaqda xun, ilaa wejigooda aad tusiso bas bay tiri. Waa tii ay dhacday rafaadkii, dhibaatadii uu maray, waa tii la garaacay, waa tii guriga laga dumiyey, waa tii gabadhii cunuga wacalkaa dhashay tiri Jurayj baa iga dhalay, waa tii masabidka lagu sameeyey. Laakiin Ilahay baa markii kala badbaadiyey. Dhibkaasoo dhan muxuu u maray Jurayj? Ilaahu canugayga ha dilin ilaa tusa calaa wujuuhi lmuumisaat. Waa ahaa wax uu ka sameeyey ma laha. Salaad buu u taagan yahay. Adoo jaad cunaaya, adoo khamre cabaaya, adoo xumaan ku dhex jira, yaad hooyadaa ku qaylinaysaa. Ka waran habaarka yimaada? Kii salaada u taagnaa ee Rabbi hor taagnaa ee cibaadaysanayey ee iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin lahaa yaa saa dhibaatadaa maray. Ilahay laga cabsada subxaana wa tacaala. Xamalatu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Meeqaa calool lagugu waday, naasna lagu siinaya mataqaanaa? Waa 30 bilood oo kaamil ah. Waliba inta ugu yar waayo, inta u yar bay aayaddu soo qabatay, waa 30 shahra, 30 bilood. Xataa idaa balaga ashuddahu, ilaa adeegiisii uu gaaray. Heerkan baad gaartay maanta, xoolaad leedahay, owlaad baad leedahay, waxaad leedahay gaari, waxaad leedahay, waxaad noqotay hantiile. Maba la yaqaanba hooyo meel ay joogtay iyo meel ay ku dhalatay iyo meel ay ku nooshahay iyo roob maa ku daayay in kale lama yaqaano. Bes waay, waa dhammaatay. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, 40 sano uu gaaray. 40 maxaa loo soo qaatay? Waa kamaalnimo caqli. 40 qof sano baa la yidhaahdaa qofka macaasi ku gaara. Ilaa 60 sano ku gaara, khalaas, rajo ma laha. Laakiin qof allaala qofka Ilaahay cibaadadii taaca ku gaarsiiya waa loo rajo badan yahay. Ilahay wax kasta waa awoodaa, laakiin subxaana wa tacaala. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qaala rabbi awsicnii. Wiilka baariga fiiri marka iyo gabadha baariyadda ah. Rabbi awsicnii, Ilaahu i waafaji. Maxaa la waafajinayaa? An ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaa waaslix lii fii duriyatii inii tubtu ilayka. Rabbi awsicnii, Ilaahu i waafaji inaan nimcadaada ku shukriyo, adaa i khalqaye. Inaan nimcadaada ku shukriyo, adaa i arsaaqee. Inaan nimcadaada ku shukriyo, adiga Rabbigay io khaaliqay ahee. Rabbi awsicnii an ashkura nicmataka allatii ancamta calaya wa calaa waalidaya, iyo labadii i dhashay. Way nimcabay kuu galeen ayagana, dhibaatii rafaad bay kuu soo mareen, saan soo tilmaannay. Wa calaa waalidaya wa an acmala saalixan, inaan camal fiican sameeyo, raalli aad ka tahay, adi raalli aad ka tahay. Hadday dhacdo inaan ilmo dhalo, wa aslix lii fii durriyatii, aan ilmahaygii hagaaji. Haddaad hooyo aabba ku caasiso, kuwagaa kugu caasinaya. Haddaad garaacdo, kuwagaa ku garaacaya. Haddaad dhibto, kuwagaa ku dhibaaya. Haddii mataqaanaa aad cayso, kuwaanaa ku cayn doonay, ogow. Saa darteed cuquuqu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha jeesiisa adduunka lagu soo dedejiyo. Qofku adduunkuu ku arkayaa, wuxuu ku arkayaa adduunka isagoo jooga. Waa hadduu waalidku caasiyo, wax aakhira laysla sugaa ma jiro. Caasinimadu aakhiro inta la gaarin yaa qofka adduunka looga gooyaa. Adduunkuu Rabbi kaaga jaasin subxaana wa tacaala. Saad u gashaa laguu gelayaa, saad ugu qaylisaa lagugu qaylinayaa, saad u caysaa lagu caynayaa. Ilaa rasuulku uu yidhi Allah lacanado qofka labadiisa waalid caaya. Lacana Allah, Allah lacanado man lacana waaliday, qofka labadiisa waalid caaya. Saxaabadu way la tacajubeen: yaa rasuula Allah, ma qofaa labadiisa waalid caynaya? Rasuulka Allow, say ku dhici kartaa qof hooyadii aabbihii caynaya? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: wuxuu caynayaa qof kale aabbihii, markaasaa aabbihii la caynayaa. Wuxuu caynayaa qof kale hooyadii, markaasaa hooyadii la soo caynaya. Yaa cayda u keenay? Hooyadaa iyo aabbaa adaa u keenay.
Haddaad ninkaa islaameed aabbihii cayso, aabbaha baa la caynayaa. Haddaad ninkaa islaameed hooyadii cayso, hooyadaadaa la caynayaa. Haddaad ka aamusi lahayd oodan cay lahayn, ma la caayeen waalidkaa. Idan adaa caayay hooyada iyo aabbaha. Ninkaas ma caynin, adaa caayey. Saasuu rasuulku tilmaamay sal Allah calayh wasalam. Saa darteed ayaa qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu caaqnimada iska ilaaliyo, inuu mtaqaana caasi waalidaynimada uu iska ilaaliyo. Ilaa Ilaahay tilmaamay: xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana qaala rabbi awsicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calaya wacalaa waalidaya wa an acmala saalixan tardaa waaslix lii fii duriyatii. Ilmayga Ilaahay ii toos, Ilaahu baariyaal iiga dhig. Caasi caasi buu dhalaa bay dheheen Soomaalida. Saa darteed baa Ilaahayow anigana baari iga dhig, carruurta aan dhali doonana ii islaaxi, ayagana kuwa ay dhali doonaan baa u islaaxaya, u wanaagsanaanaya. Wa aslix lii fii duriyatii innii tubtu ilayka, Ilaah waan kuu tooba keena, muslimiintaan ka mid ahay. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu. Waxa camalka fiican lagu aqbala maxaa ka mid ah? Waa birulwaalidayn. Intaad hooyo baari u tahay, laba salaad haddaad tukato oo mid khushuuc badan tahay, midnaysan khushuuc yar tahay, labadoodaba ta khushuuca badan baa lagaaga dhigayaa. Ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum axsana maa camiluu wanatajaawazu can sayi'aatihim, xumaantoodaa la tirtirayaa. Fii asxaabi aljanna, waa janno asxaabtooda. Wacda asidqi aladii kaanuu yuucaduun. Yaa soo haray? Caasi waalidayn baa soo haray. Gabar caasiyad ahaa soo hartay. Waaladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa, qurun baa idiin sugnaaday. Fiiriya guryaha maanta waxaa ka jira, hooyooyinka waxaa lagu yidhaahdo, aabbooyinka gobol ka mida waxa lagu dhaho. Waaladii qaala liwaalidayhi uf ayuu u quuray hooyadii aabbihii. Ma istaahilin wallaahi, ma mutaysanin wallaahi hooyo aabbin uf la dhaho. Laakiin waaladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa atacidaanini an ukhraj, ma waxaad igu guulguulaysaan in laysoo bixinayo? Waa lagu soo bixinaa. War xaqayga ka bax, war Ilaahay caabud, war Rabbigaa ateec, war baari ii noqo. Atacidaanini an ukhraja waqad qalat alquruunu min qabli, waqad khalat, ayadoo quruun ay tagtay ani hortay. Wahumaa yastakiifaani illaah. Hooya iyo aabba cajaa'ibtay leeyihin maxaa ka mid ah? Ayagoo caasiyaal ah iyo haddana u beerjilcayaan, way dhibkiisaa dhibaaya. Hadduu maanta caayo oo dhib gaarsiiyo, ma jecla inuu dhib soo gaaro, way ooynaysaa haddana. Saa darteed bay wacdi la kor istaagan yihiin, waa waaninayaan. Wahumaa yastakiifaani illaah waylaka aamin ina wacda Allaahi xaq fayaquulu maa haada ilaa asaatiir lawaliin. Sheekooyinkii hore waa iga kortagu le. Waxaan waalid la wanaajiyey, waalidaa la waxaa gorma isugu dambaysay? Waa qaangaarnay, khalaasna daaya, xor baanahay buu ku leeyahay. Sida waddamada gobol ka mida ka jirta, odaygu markuu gaboobo, diinta Islaamka qiimaha iyo wanaaggay leedahay maxayna amartay? Inaan hoosteenna keenno, inaan u qubayno, inaan saxarada ka qaadno, inaan jilbaheenna ku jiifino, inaan mar kasta kor istaagnaano, inaan mar kasta daryadayno. Waddamada gobol ka mida fiiri, mar allaala markuu saa isugu dardarsamo, inta la qaadaa meelaa loo dhisaa la geeyaa, meeshaasaa la geynayaa. Annagoo baahan oo tahriib ku tagnaana la dhahayaa odayaashaan xafaayadaha ka furfura. Xaaladdaasaan haysata marka waa wixii waalidkoodii ah intay soo qaadeen, islaam waayeel ah, duq ah, yaa lagu leeyahay u jejebi ee hilibkan doofaarka ee khasiirkan iyo khamradaanna. Markaasi ileen meelaa lagu xareeyey, sanadkii bay hal mar u tagaan, maalinta waalidkaa la yidhaahdaa. Wax kale maba jiraba. Annagana waxaana leeyahay 24-ka saac u duceeya, 24 saac hadal fiican u dhaha, 24-ka saac ka warhaaya, 24-ka saac waa waalidkiin. Meeshaana sanadkiiba hal mar uu imaanayaa, meel buu ku soo xareeyey, magacaa laga soo qoray, nambaraa la soo siiyey. Maalinta hooyada maalin la yidhaahdo iyo maalinta aabbaha maalin la yidhaahdo, maalintaasuu ubax iyo jokolaata wadaa, markaasuu geynaa aabbihii, laba mar buu dhunkadaa, sanadka dambe allaa gaarsiiya. Haddana xaaladda diinta Islaamka iyo dadku waxyaabay samaynayaan fiiriya. Dadkaasaa ku dayanaa maanta, dadkaasaa xaaladoodu saa tahay. Markaasaa Ilaah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: waaladii qaala liwaalidayhi uffin lakumaa atacidaanini an ukhraja waqad qalat alquruunu min qabli wahumaa yastakiifaani illah waylaka aamin ina wacda Allahi xaq fayaquulu maa haada ilaa asaatiiru alawaliin. Khurafaadkii hore waayuu leeyahay. Hooyo aad ha laysaga ilaaliyo. Hooyooyinka aad baa nagolala dardaarmay. Aabbaha way ka xaq badan tahay.
Hooya way ka xaq badan tahay aabbe. Saa darteed baa maanta hooya iyo aabbaba laysku wada darayba, in yaroo Rabbi u naxariistay maahane. Ninkii nebiga u yimid ee dhaha, yaa Rasuul Allah, dadka yaa ugu xaqnimo badan inaan suxba la sameeyo oo aan wanaag u sameeyo? Qaala ummuka, hooyadaa buu dhahay nebiga sal Allah calayh wasalam. Mar labaad buu yidhi man haddana, uma man, hooyadaa. Mar saddexaad buu ku celiyey uma man, hooyadaa buu dhahay nebiga sala allahu calayh wasalam. Markii afaraad buu yidhi aabbaha. Saddex jeer bay ka xaq badatay aabba hooyo. Sababtana waxa kelifay waa dhibaatada ay soo martay, waa mashaqadii ay soo martay, waa xamligii iyo fisaalkii iyo naasgoyntii oo 30 bilood markaa ku qaadatay, 30 shahra. Waad aragta markay fooshu tahay, ay hooyadu foolanayso, heerka iyo dhibaatada mashaakilkay markaa ka gaarayso. Aabba muxuu sameeyaa? Kii wax yar naxariis laha laga yaaba inuu dul istaago, ka kalena qaad buu meesha ku cunoyaaba, maba oga meel canugiisa lagu dhalaayo, ama waa jiifaaba, ama safar uu ku maqan yahayba. Yaa dhibkaa maraaya? Yaa rafaadkaa maraya hooyo? Yaa mashaakilkaa maraya hooyo? Iga daa qaylada maanta, yaanan dhihin maanta wixii ka dambeeya. Hooyooyinka markaan la hadlayna si fiican aan kula hadalno. Mar allaala markaan ag joogno si wanaagsan aanula ag joogno. Mar allaala markaan ka maqannay aan u soo ducayno. Mar allaala mar waxay u baahan yihiin intaan awoodi karna ha la sameeyo. Xaaladaasaa loo baahan yahay, walaalayaal. Haddaan intaa samayno, biriga Ilaah noogu naxariisanaya. Rasuulka sala allahu calayh wasalam nin baa u yimid oo yidhi, yaa Rasuul Allah, camal la qabta kee u fadli badan Ilaahay agtiisa? Rasuulku wuxuu ugu jawaabay, salaad wakhtigeeda lagu tukado. Salaad oo wakhtigeeda lagu tukado waa camalka u fadli badan, allana loogu dhowaadee la qabto. Maxaa ku xiga buu yidhi? Birulwaalideyn buu dhahay nebiga sal allah calayh wasalam, hooyay aabbo ixsaan loo sameeyo. Maxaa saddex ku ah? Aljihaadu fii sabiili illah, jidka alloo lagu dagaalamo ayuu dhahay rasuulka sal allah calayh wasalam. Ibni Mascuud baa su'aasha weydiiye, wuxuu dhahay, waan ka aamusay nebiga oo su'aashii waan ka joojiyey, haddaanse ka ziyaado dalban lahaa la zaadanii, waa ii ziyaadin lahaa. Anaa iska shib dhahay meehe, uma man, uma man, uma man haddaan wadi lahaa waa ii kordhin lahaa nebiga sal allah alay wasalam, wax lagu igu dari lahaa, siyaaduu isiin lahaa, laakiin waan ka aamusay buu yidhi. Taa waxay tilmaamaysaa biriga meel fiican buu ku jiraa, meel saro islaamku ka taagan yahay. Caasinimadana waxay ka taagan tahay meel aad iyo aad u dhib badan. Allah, habeenkan kan dhalaayey maxaan biyo u foolan waaye? Hooyinka golka sooma dhahaan, habeenkan tan dhalaayey anoo biyo dhalaa ii fiicnayd. Heerka ha gaarsiinin hooyo. Hooyo gaarsii heer sharaf leh. Waxaad gaarsiisaa heer ay kugu faraxdo, waxaad gaarsiisaa heer ay kuu ducayso. Muuse iyo Khadir, Nebi Muuse iyo Khadir markay safreen jidka waxay la kulmeen ghulaam, faqatalahu Khadir baa dilay. Muuse gacanta madaxa saartoo yidhaa, qatalta nafsan zakiyatan bikayri nafs, ma waxaad dishay naf tahiran oo aan waxba dembi gelin? Seed u jishay? Laqad ji'ta shay-an nukra, wax weyn baad la timid. Qaala alam aqul laka innaka lan tastatiica maciya sabra, ma sabri karso kuma dhihin. War Muuse nin wax la bari kara midtiisa hor kuuma dhihin. Markaasuu dhahay, haddaan ku su'aalo midaan wax ka dambeeya, falaa tusaaxibnii qad balaqta min ladunnii cudra. Qisadu say u socotay waxaa loo sheegay sababtii loo dilay canuga. Sababta loo dilay maxay ahayd? Wuxuu yidhi, wuxuu lahaa hooyo iyo aabe, waxay ahaayeen mu'miniin. Waxaan ka cabsanay inuu ku kelifo tuqyaanan wa kufra. Caasi buu ahaa, madax adag buu ahaa. Sababtoodaa laga yaaba inay cadaab ku galaan, sababtiisaa laga yaabaa inay dembi ku galaan. Waayo waalidka gobol ka mida laftigoodu maba laga karaba canugaaga qalad sameeyey, kaale ka dhaadhicaad, waa caas, way og tahay, ayaduu dhibayaa, way og tahay. Deriska hadduu ka soo dacwoodo, maya leeda, kayga maba ahanba, kayga maanta dhan intuu fadhiyabe xaguu ka fadhiyey? Intuu ka dhuuntay uu wax soo helay haddana soo fadhiistay. Markaasay waxay kitaab ku maraysaa inta kama kicinba, xaloo dhan wuu xanuunsanaa, xaloo dhan madaxa xanuunay. Waxaa laga yaabaa inay cadaab ku gasho. Dembigii wuu galay, qaladkii wuu sameeyey, wixii oo dhan waa wada og yahay. Ayadoo waxay ku leedahay maya, kayga ma waxaa laga yaabaa cidda deriska ka cunug xagga degana dhiblo ah, kaasaa laga yaabaa. Hooyo canugeeda caasi ma noqdo, hooyo canugeedu ma xumaado. Hooyooyinkii saas ahaa waay waxa maanta ooynaaya, kuwii saas ahaa waay waxa maanta cabanaya, kuwii saas ahaa waay wax qaarkood maanta la dilay oo waalidkood ay dileen ee carruurtooda oo xoolihii ay ka dhaceen oo hadda habaar bilaabay. Xaaladda noocaas marka intaan la gaarin ayaa la rabaa ilmaha in allaala inta khayrka lagu abaabin karo in lagu abaabiyo. Markuu faraha ka baxo, mar allaala markii taag loo waayo, mar allaala markuu intuu gacan aad u taagto gacan uu kugu soo taago, waa dhammaatay owlaad.
Tarabiyeyn iyo waxyaabo kale, ilaa inaad afka wax ugu sheegto, Ilaahayna kuu toosiyo, ducana aad u badiso maahane. Marka caasinimadu dhibaatadaasay leedahay. Ciyaalka caasiga oo Rabbi u soo laabta, Ilaahay subxaana wa tacaala u soo rujuuca. War khayrka iyo wanaagga aad iyo aad ugu dadaala. Caasinimo ma fiicna. War qof allaala qofka Ilaahay ateecee, saqadka Alle iyo carrada Alle waxay ku timaadaata waalidka. Raadi ahaashaha Allana wuxuu ku yimaadaa raadi ahaashada Alle subxaana wa tacaala. Intaad waalidkaa raali geliso yaa Ilaahay raalli kaa noqona subxaana wa tacaala. Intaad waalidkaa caragelisood ka caraysiisana, carro Alle intaasay markaa kuu jirtaa. Marka waalidka saasaa loogu talagalay. Waa labadii sabab noo noqday inaan nimaado, waa laba sabab noogu noqotay inaan wujuudka ku soo biirno, waa laba Ilaahay sabab nooga dhigay inaan ka dhex beeranno oon ka dhex qalqanno. Saa darteed ayaa loo baahan yahay marka in ufta, hadalka xun, waxyaabahan fiicnayn waalidiinta laga ilaaliyo. Been yaan loo sheegin, dhibaatada ha laga dhaafo. Haddii la awoodi karo oy hoostaada joogaan, si fiican uga faa'iidayso. Hadday kaa fog yihiin, saad kula xidhiiri karta kula xidhiir. Hadday dhinteen laftigeeda, birigu markaa wuu soconayaa, biriga waa sii soconayaa, ha joojinin. Saa darteed baa Rasuulku wuxuu dhahay sal alla calah wasalam, ibni Aadam hadduu dhinto camalkiisu waa la inqitaaciyaa, waa la gooyaa, waa la khatimaa, bas wax kaloo ku soconaya male ilaa saddex qofood maahane. Waa sadaqa iska soconaysoo jaariyood la baxdo. Maanta intaad nooshahay yaad masaajid wax ku darsatay, wax waqaf ah oo soconaad samaysatay, waa kuu soconaya. Maxaa soconaya? Cilmi naafica, cilmi waxtar leh, cilmi adduun qofka anfaca ama aakhiro anfaca oo aad adduunka uga tagto. Cilmigan maanta uga tagna waa cilmi lagu khasaaray, waa cilmi ciqaab qabriga laga yaabo inuu noogu socdo. Qofaa wuxuu ka tegayaa aalado xunxuna, qofaa wuxuu ka tegayaa heeso, markaasaa la dhegaysanayaa caalamkao dhan. Qofaa wuxuu ka tegayaa camal aan fiicnayn. In allaale intaasaa tahay, qabriga cadaabkiisaa kugu socda. Haddii laakiin cilmi nafci leh oo waxtar leh aad ku dhaaftay adduunka, asagana waa kuu soconayaa ilaa qiyaamo laga gaaro. Ka saddexaad waa canug ama walad saalix ah oo aad dhasho kuu soo duceeya buu dhahay Rasuulka sal alla calayh wasalam. Caasi goormuu kuu soo ducaynayaa? Qof caasi ah oo kugu caasiyey, oon masaajidba soo gelay, oon diin alla aqoonin, oo waxa uu yaqaana khamri cabitaan iyo meesha oo la wareego iyo xumaan la sameeyo aan ahayn, goormuu ku soo xasuusana? Adduunka intaad joogtaad buu nafta kuu keenay. Adduunka intaad joogtay baaba kaa taagneed, allaqaadkan ayaa markaa qaadaa. Haddaad dhimato goorma ku soo xasuusanaya? Waa ma jirto. Idan ilmaha saasaa loogu talagalo. Waxa loo leeyahay ha loo tarbiyeeyo, ha la wanaajiyo, diinta ha la baro, xuquuqaadka waalidka ha loo sheega. Waxay tahay intaas waxaa loola jeedaa am hadhow ku anfaco walad saalixoo markaa kuu soo duceeya. Inta kale markaa maya, inta kale wax ay anfacayaan ma laha. Sidaa darteed qof walbow waxa qiyaamo ku anfacaya wiilkaa saalixa ka mid ah, canugaa saalix iyo gabar saalixadu ahludiin ah. Ilaa hooyaday aabbay u naxariiso, qabriguu kugu imaanaya ducada. Ilaa hooyaday aabbay rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira. Raxmad socota Alla kugu soo dejinaya. Xaggay kaaga timid? Adduunkay kaaga timid. Yaa kuu soo diray? Wiilkaagaa kuu soo diray ama gabadhaadaa kuu soo dirtay. Sababtu maxay tahay? Baariyad bay ahayd. Caasi laakiin laga yaabay xumaanta uu adduunka ku sii samaynaayo inuu kugu sii socdo. Ilan kasabkee adaa kasbaday oo waxaad tahay wixii markaa kasabkaaga ah. Xaaladdaa marka waxaa loo baahanya in aad iyo aad loo dadaalo, waalidka aad iyo aad alla isaga ilaaliyo. Rasuulku wuxuu dhahay raqima anfun uma raqima anfun, saddex jeer san baa booroobay, macnaha qof baa dulloobaa loola jeedaa. Yaa waayabay dheh Rasuulka Ilaahayo? Waa qof kasta oo hooyadii iyo aabbihii ku soo gaaray axaduhumaa aw kilaahumaa nolol ayagoo kibar iyo da'nimo markaa ku sugan, jannana aan markaa gelin, jannana aan gelinee habaar qaatay, janno aan gelin ee habaar mataqaanaa ka qaatay hooyi aabbe, kaa markaa wuu dulloobay. Xaaladiisaa saa ah. Waxaa la tilmaamaa sidii qisadii caanka ahayd oo dhammaan aad wada garateen, ninkii aabbihii inta dhibay, gobownimo iyo duqnimo inta uu ku dhibay, yidhi soo baxa aabbe, maanta waa ku soo dalxiisanaa, meel baan ku geynayaa. Suu u waday buu meel kayn ah oo baadiye ah oo baad iyo biyo aan lahayn, unus iyo wax la weyshta aan lahayn, ilaa dugaag maahane, libaax iyo shabeel iyo dadcun ee xoolo dadcun ahaa jooga. Halkaa igu sug buudhaan kuu soo laabtee. Intuu fadhiisii ka soo tegey, ilaa hadda uu sugayaa odaygii. Waxaa u yimid wax wax cuna, bahalkii wax cunaayay waa lala tegey, waa lala tegey. Saan soo tilmaannay, abaalka caasinimada iyo xuquuqda ma waarto, qabriga iyo aakhira layskulama sugo. Wuu dhalay canug buu ku soo, wuu iska hilmaamayba.
Ma u malay inuu shaaxa iyo dembi waxyaabo kale waalidkii ka galay. Kii uu dhaluu koriyey, kii uu dhaluu weyneeyey, kii uu dhaloo barbaaray. Odaygii qaybkiisii wakhtigiisii buu gaaray asagana. Soo baxday layidhi, asagana soo baxadna halkaasaa kugu soo jiijiiraynaaye. Waa la soo waday, bartii aabbihii uu dhigaa la dhigay. Aabba intaa ii fadhiiso kuu soo noqdee maanoo kaale buu yidhi. Meesha magaceed waa meel hebel. Inaadan ii soo noqon oo ogaa, iska bax buu yidhi. Wuu dareensan yahay. Aljazaa'u min jinsi alcamal, kamaa tudiinu tudaan. Saad u dhaqantaa lagu abaalmarinaya. Jazaha iyo abaalka aad geysataa laga abaalmarinaa. War qofkii tiin beertaa beriis uma soo baxo, oo qofkii beriis beertana tiin uma soo baxo. Qofku wax allaala wuxuu abuurtuu bay u gurtaa. Qof kasta wixii uu dhulkaa ku abuurtaa u soo baxa. Waxaan ahayn ha sugin. Waxaan abuuranayna waa ognahay, waxaan dhulkaa ku ridayna waa la soconaa. Ma dembiba, ma waxunba, ma caswaaldiinnima, ma baarinima, ma salaada, ma taariku salaadnima? Waxaasna waxaan annaga abuuranayna waa kii lee soo baxaya hadhow. Markaasuu dhahay inaadan ii soo noqonin waa ogay, iska bax. Asna baalkuunbaa u yimid oo markaa cunay. Saasay ku sii socon haddii Ilaahay ka qaban subxaana wa tacaala. Marka caasinimadu aad bay u xun tahay, walaalayaal. Caasinimadan ku soconaa iska deeyno. Caasinimada Ilaah subxaana wa tacaala ma jecla. War caasinimada cusaada Ilaah subxaana wa tacaala meel xun buu ugu talagalay. Saa darteed waalidka inta la qiimayn kara ha la qiimeeyo. Yaa ka nasiib badan qofkay labadiisa waalid nool yihiin maanta? Yaa ka nasiib badan qofka hooye aabbiyay ag joogaanay gurigiisa ku nool yihiin? Yaase ka nasiib badan axsaan iyo wanaagnay u qabanayaan? Yaase ka sii nasiib badan Ilaahay subxaana wa tacaalana uu waafajiyey biriya baarinimo? Saddex nin baa god ku dhacday, saad maqashee nebiguna ka sheekeeyey sala allahu calayh wasalam. Dadkii horay ahaayeen. Markay godka saa ugu hoobteenay ku wada daateen, dhagaxa intuu soo fuqo afka godka ku daboolay. Meel laga soo bixi kara ma laha, cid ka soo saari karta ma laha, cid u gurmanaysa ujeeddana ma laha. Markaasoo kale xaggee la aadaa? Ilaahayaa la aadaa subxaana wa tacaala. Ilaahay xaggiisaa la tawajuhaa. Qaylada xagga rabbiyaa loo badiyaa. Goormees wax lagu qabanaa markaasoo kale ma taqaanaa? Markaad bannaanka joogtay haddaad Ilaahay tawajuhi jirtay subxaana wa tacaala. Laakiin markaad bannaanka joogtan Ilaahay ma aqoonin. Meeshaad ku dhacday Ilaahayo baa tidhi tacaraf ila Allahi farakhaa. Xilliga barwaaqada, caafimaadka, nimcada lagu jira Ilahay la aqoonsadaa. Shiddada markay kuu timaado Ilaahay kuu gargaara subxaana wa tacaala. Saa darteed baa ninkani saddexdoodii waa la isfiirfiiriyey. Markaasaa la yidhi maanta nagama bixin kara meesha ilaa inaan Ilaahay tugno maahane. Qof walbana camalkan u rajo badan ood isleedahay saalix buu ahaa, alla dartii baad u qabatay Ilaahay aad ku tugto. Kii koowaad wuxuu ku badbaado, ku tawasulay, Ilaahayna uu ku baryey waa birulwaalidayn, caasi la'aan. Hooya iyo aabbo wanaag u sameeyey. Ilaahayow hooya iyo aabbaan lahaa buu yidhi. Odayaal bay ahaayeen, waana waaweynaayeen, gurigiisay ku noolaayeen. Gurigaygii markaa ku noolaayeen ayagoo meesha jooga, habeen walba markaan xoolaha xareeyana waxaan u soo maali jiray caano, qubuuqoodaan u keeni jiray, caanihii bay cabi jireen. Markaasay seexan jireen hooyo iyo aabbe. Habeenkanba waa soo daahay buu yidhi, waxbaa mashquuliyey. Hooyo aabbo iska waayeel waayo, cishihii markay tukadeen baa iska seexdeen. Xataa naama, way hurdeen. Wuxuu yimid ayagoo hurday, caanihii buu u soo lisay, ganuunkii caanaha gacantuu ku hayaa, saasuu u dulimi, waaba hurdeenba labadoodii. Hadduu kiciyo wuxuu ka cabsay inuu madaxa xanuuno, ilaa waa dad iska odayaal ahoo hadda indhahoodii isgalay, in la kiciyo ma habboona. Ciyaalka iyo ehelka iyo addoommada aan leeyahay inaan caanaha siiyana waa nacan ka hormariyo. Wallaahi waa nagaaday buu yidhi, korkoodan saa u taagnaa ilaa waagu ka baryo oy iskood u soo kacaan, ganuunkii caanaha gacantaan ku hayaa buu yidhi. Ciyaalkii waa ooynayaan, aabba baayaan haysa, aabba caanahana sii. Ma siinin ee waxaan diidaya inaan hooyo aabba ka hormariyo. Maantoo dhan ari buu raacaayay. Maqribkii markii la gaaro qoryo iyo waxyaabo kala doonay, ilaa waaguu ka baryanayuu dul taagnaa hooyo iyo aabbe. Haah, ayadoo dheesoo qolkaa ku jirtuu seexanaya maanta, xaaskiisana la jiifanayaa, ayadoo matagaysuu ka seexanaa, iridana ka soo xihanaa maanta. Aabbiyoo dhibaatii rafaaseed oo ka tegayaa uu meeshuu doono markaa aadayaa. Xalad badan noocaasa maanta jirtaa. Qalbi adeegnimada heerkay naga gaarsiisan tahayba, qalbi xumaanta iyo qalbigeena su u qalalay dhibaatadii mashaajid ka jirtaa. Hooyadaasaa noqotay, beri baan imaan doonaa buu leeyahay haddii Ilaah yidhaahdo. Kanaa habeen dambaa imaan doonaa haddii shaqan ku jira. Shaqaad ku jirta maxay tahay? Shaqadaada Ilaahay ha ka dhiga subxaana wa tacala ma dhihi karne. Marka waxyaabo fara badan oo noocaas ah ayaa loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu qalbigiisa aad aad u damqiyo. Hooyo haddii la sheego, aabba la sheego, wax kaloo jira markaa ma laha. Aad baa loo taxgelin jiray.
Aad baa loo qiimayn jiray, xataa hadday mushrikiin yihiin, taariku salaadidiin ay yihiin, Rabbi ay u shariig yeelaan, waxba kaama gelin shirkigooda. Haddaysan badiinta la dagaalami, ixsaankaa lagaa rabaa. Wain jaahadaaka calaa an tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichumaa. Haddii ay kugu dadaalaan inaad Ilahay u shariig yeesho, ha ku adeecin buu Ilahi subxana wa tacaala. Wasaaxibhumaa fi dunya macruufan, laakiin waxaa macruuf waa adduunka waay. U samee wax alaal waxaad awoodi karto oy markaa u baahan yihiin. Asmaa binti Abi Bakar baa rasuulka u timid, waxay tihi: yaa Rasuul Allah, hooyaday baa ii timid, waana mushrikad, gaalo waay, raaqibad waay. Laakiin laba macno waa suuragal inay ula jeedo: wax ani aan hay ay rajo ka qabtaa, baahiyaa haysaa inaa wax sii rabtaa, amase islaamkiiba rajo ka qabtaa hooyada inay soo gasho, laakiin weli ma islaamin. Ma xiriiriyaa? Nacam, silli ummika, haa, hooyadaa xiriir buu dhahay nebiga. Xiriiri hooyada. Ilaa Ilaah uu soo dejiyey: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi addiin walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsituu ilayhim ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ilahay maba idinka reebin, gaal ha ahaato, Ilahay baa ka xisaabtamaya subxaana wa tacaala. Ilahayna waa hanuunin karaa. Sideeda hadday ku dhimatana Ilaahay baa subxaana wa tacaala la xisaabtamaya, laakiin hooyadaa waa iyo xiriiri. Saasaa markaa loogu talagalay. Marka saasaan gamuunkii u hayaa buu yidhi, weelkii caanahan gacanta ku hayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu markaa kadib baryuu yidhi ilaa iskood ay u soo kaceen oy caanahoodii cabeen. Ilaahayow, haddaan dartaa u yeelay, waad u jeeddaa dhibaatadana haysataa, Rabbiyow naga qaad. Dhagaxii baa faydmay, way ka soo baxeen. Labadii kale nin kasta camal fiican buu Ilaahay ku tuugay, dhagaxyaa Alla ka qaaday. Maxaa lagu badbaaday oo looga qaaday? Waa biriga iyo wanaagga. Caasinimada aad iyo aad aan isaga ilaalino. Rabbi subxaana wa tacaala aan u soo rujuucno, daacada iyo khayrka aan ku dadaalno, taasaa Ilaahay wanaag iyo sharaf nagu siinayaa. Awlaadda waxaan dhihi lahaa la dhalay, waalidkaa kama weynid, heerkaa doonta gaar. Inkastood weyn tahay, waalidkaa waad u yar tahay. Inkastood carruur dhashay, waalidkaa waa u yar tahay. Xaaladdaa markaa la soco. Ilmahaaga ma jira inay kugu caasiyaan, adna hooyo aabba ha ku caasinina. Ilaah xaqa waxaan ka barya inuu xaqana waafajiyo, daacada iyo diinta Ilahay ha lagu sugo subxaana wa tacaala. Rabbi waxaan wax badan weydiisanaynaa in caasinimada aan ku jirno Ilahay naga saaro, intaan caasinayna Ilahay inuu naga cafiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biriga iyo samafalka waalidka inuu Rabbina waafajiyo subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan wax badan ka barajaynaynaa khayrkii wanaagga inuuna siiyo subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.
Sheekh, waxaan rabaa in laygu duceeyo wiilkayga caasi ayuu igu noqday, dadku wuu caayaa, ilmahana wuu igu dilaa, masjidka aadna kama karo. Marka sheekh iigu duceeyo wiilka, aabihiisna ilmaha kaala ceshana waa ka la'ahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saan tilmaanay, waalidku aad bay u cabanayaan walaalayaal. Awlaaddii maanta caasnimadii way badatay. Hooyo walba, aabbo walba wuxuu leeyahay ilmaha laygu duceeyo. Ducada walaalayaal Ilaah wuu aqbalaya insha Allahu tacala, waana rajaynaynaa. Teeda kale ciyaalkaa lagu dadaalo. Hooyadan ama aabbaha warqaddaa soo qoray waxaanu leenahay canuga Allah u wanaajiyo, Ilaahay baari Allah uga dhigo, khayrkii wanaagga Allah waafajiyo, ciyaalkaa jidkuu u taagan yahay ee uu dilahayo dhibaatada gaarsiinaya Allah ka qabto. Rabbi subxaana wa tacaala hidaayadii wanaagga Allah tusiyo, salaada Allah ku hanuuniyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa habaryartay ayaa i xumaysay, saas ay tahay waa samraa iyadana marka waxba ka daran, maxaan ku sameeyaa?
Habaryartay may dhahay? Habaryartay baa i xumaysay. Waxay waxaa idinka codsan iska fariisto waxaan insha Allahu tacaala. Ee habaryartay ayaa i xumaysay bay tiri, anigana waa u sabraa. Sabarka wad, sabarku ma dhammaado. Dad waxaad arkaysaa ku dhahaya waa sabraya, waa sabraya, sabarka iga dhammaaday. Yaa dhaha sabraa dhammaaday? Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Sabirka sidiisaba ma dhammaado ilaa natiijadiisa aad hesho. Ilaahi subxaana wa tacaala ha u hanuuniya habaryarteed. Dhibka ay kugu hayso yaa laga yaabaa inuu Ilaahay ajir badan kuugu siiyo. Marka wax annaga khayr aan moodnaa shar ah, wax shar aan moodnana waa khayr. Marka in badan haddaad sabirto, Ilahay khayr buu kaa siinaa insha Allahu tacaala. Intaasaan kula dardaarmaynaa. Nacam.
Sheekh, aabbahay oo waayeel baan ila joogo, wax walbo baahidiisa ah waan u sameeyaa, haddana wuu igu qayliyaa mar waliba. Gabar walaashay ah oo wax ii tarin ayuu leeyahay, gabartaasa kaa fiican. Marka qalbigayga ka dhibsadaa.
Qalbigaa ka dhibsadaa miya?
Aabbeed oo waayeel baa la jooga, way uqubaysaa, way hagaajisaa wax kasta, haddana wuu qaylinaa. Waa kow. Ta labaadna gabar kale oo aan waxba u tarin oo walaashaya taasaa kaa fiican buu leeyahay. Marka ani qalbigaan ka dhibsadaa, maxaasaba qalbiga ha ka dhibsan insha Allahu tacaala. Marka hadda qur'aanka uu noo tilmaamay ee Ilaahay uu yidhi imaa yabluganna cindaka alkibar, macnaha yaraan markay yihiin oysan kibir gaarin, caaya loolama jeedo, ixsaan ha u samayn loolama jeedo. Maxaa kibir keliya loo soo qaatay mataqaaniid? Markuu odaygu waayeel ahayn, uu adag yahay, wuu isxakamayn karaa, waxaynuusan kaaga baahnayn baa suuragal ah. Laakiin cinaayo iyo sabir badan wuxuu u baahanya markuu waayeeloobo. Adoo u soo qubeeyey oo saxaradii ka dhaq markaad geento kuleeyahay, naa iga tag, waxa ii samaysa ma lehe. Qofka noocaasaa la raba inaad u adkaysato. Markaasuu Ilaahay imaa yabluganna cindaka alkibar saasuu markaa u tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka waxba ha dhibsan insha Allahu tacaala. Waalidka gobol ka mida way sameeyaan. Shalay waa lagugu soo dhibtooday laftigaa, saad maanta u dhibtoonaysaa lagugu soo dhibtooday. Marka dulqaado, gabadhaasaa kaa fiican. Waxaa dhici karta weylnimada inay ka keento, laga yaabo inuu rabay inuu dhaho gabar fiican baa tahay, afkiisa isdhaafo. Ilan bani aadam wuxuu gaaraa likay laa yaclam min bacdi cilmin shay-an. Marka taa iska sawira insha Allahu tacaala, ajirkana iska baabi'inin. Ilaahi subxaana wa tacaala u tuug, mar walbana qalbigaaga ha gelinin. Teeda kale, qofka markuu qof bani aadam wax u qabto, saasaa u taalaa. Wax kastood qabanaysa ila Allah, Ilahay dartii u samay subxaana wa tacaala, jazaa Ilaah ayaa ku siinaya. Marka nacam.
Hooyaday mar waliba waxay i warsataa wax aan awoodin. Haddaan dhaho ma hayo, way i habaartaa. Habaarkaas ma i qabana? Arrintaas macaasinimaa?
Waalidku way jiraan qaar saas ah, mar walba carruurta weydiiya waxyaaba aysan awoodi karin. Ilahayna Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha, xataa cibaadada waxa awoodi kartiin sameeyo dha Ilah subxaana wa tacaala. Marka haddii hooyo ay ku weydiiso waxaadan awoodi karin, waxaa kugu filan hadal macaan, qawlun macruuf wamaqfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuha adaa. Hooyo macaan ma hayo, hooyo saa ma aha. Haddii intaas ay ku qanci weyso, Ilahay qancin doona subxaana wa tacaala. Marka bani aadamka xaaladiisu waa sidaa. Qofka haddii si qalada loo habaaro ama kama uusan u ahayn ahal, insha Allah inaysan qaban baan rajaynaynaa, laakiin adiga waxan aysan kaa imaanin. Mar walbana wanaaji insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, gabar la qabo ayaan ahay. Hooyaday waxay degan tahay meel miyi ah. Marmarka bay noo timaadaa. Waxay jeceshahay inay soo jiifato qolka aniga iyo ninkayga. Aniga waxaan dhahaa, "Hooyo, qolkaas tag." Ninkaygu wuxuu dhahaa, "Iska dhaaf, aan aniga meeshaas rabo." Anigana waxaan iga soo anigana ma jecli inay seexato qolka ninkayga.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Hooyooyinka inkastoo ay ku qoran tahay mii bay degan tahay, iska macquul inay iska jeceshahay ciyaalkeeda inay la seexato. Mar walba walaalayaal, wax haddii la fiiriyo meesha fiican ha loo qaado, meesha fiican in loo wado loo qaadana wax qiimo badan oo wanaag ku jira waa insha Allahu tacaala. Marka xaaladdu hadday saa noqoto, hadda kan waxaa dhacday baa qiso ayaa dhacday. Qisadu waxay ahayd nin baa inta naag guursaday, way dhashay hooy gabadhii. Hooyadeed inta badan saa naqaano, gabdhaha marka ay dhalaan hooyooyinkooda loo geeyaa, ayagaa umul bixiya soo maaha. Markii umashii laga bixiyey oo la wanaajiyey, maxaa la rabay? Inay dirto soo maaha? Maba diraysaba, intay u joogtaa. Ninkii wuu imaanayaa mar walba, waa la dirayaa, waa imaanaya, waa la dirayaa. Asna wuxuu rabaa inuu gabadhii ka haysto. Hooyada waxay leedahay, gabadhi waxay leedahay, "Hooy, waa noqona hadda, waa umul baxay." Maya, kastoo sug bay leedahay. Wiilkii wuu ku rafaaday dhibaato, mashaakil, mar kasta wuxuu rabaa sidii gabadhu ay uu ku kaxaysan lahaa. Hooyada marka dambe waxay bilowdayba qolkii ayadu ay jiifanaysay inay markaa jiifiso. Ilaa hooyinka qaarkood waa imtixaan. Waxay jiifisay qolkeedii. Wiilkan dhallinyarada dhalada hadda joogta waxay rabtaa inay gabadh ka celiso. Markaasaa wuxuu sameeyey habeenkii dambe baa la yidhaha sheeko waaye, intuu soo galay oo cabbaar kursi ku fadhiistay, gabadhii hooyadeedu is ag jiifo meesha wada fadhiyo, sheeko si u sheekeynaya is celin waayo. Intuu waxay rabta fiinuusta agteeda aaday iyo hortay ka bilaabay marka horeba xageega waxun buu taabtaabtay. Markaasay tiri, "Igaarkayga waa kuu duceynaa, gabadhaada kaxayso orda." Marka way iska dhacdaa xaalad noocaan oo kale. Marka gabadha waxaan leenahay, haddii ay muddo gaaban joogto ay tahay, iska sabr insha Allahu tacala, ayadaa bixi doonta. Haddiise ay daahayso, Waxaa loo baahan yahay khibrad kale in la sameeyo, xataa inta qol kale aad la geshid oo u sheekaysid oo waxoogaa haddii huruddo xataa ka soo tagtid, adina waa la samayn karaa. Kolley aad iyo aad u dadaal baan leenahay, jawaab cad oo laga bixin kara markaa ma jirto insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, waxaan kala tagnay ninkaygii anagoo kala maqan 3 sano, wax ciddo ah miyaan tirsanayaa, sheekh?
Nin inaag hadday isfuraan ciddaa jirta. Haddii 10 sano ay kala maqan yihiin, haddii 3 sano kala maqan yihiin, haddii ayadoo maqan la furo way tirsanaysaa ciddo. Hal mar baan ciddo jirin baa la yidhi, waa haddii inta la meheriyo ayagoon wax galmood ah ama gurigal uusan imaanin markaa la furo. Sida Ilah tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaat uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhinna min ciddatin tactaduunaha. Markaa cidda ma jirto. Haddii adoo maqan 3da sano xarig keliya ahaa oo wax duquul uusan jirin ama jimaac iyo isu tegitaan, markaa cidda ma tirsanaysid. Habeenkuu ku soo furo waa guursan kartaa insha Allahu tacaala. Amaa haddii aqalgal iyo wax noocaasa jiray, 3 sano la kala maqan yahay, naagtiina markaa la furo, marka cidday tirsanaysaa ama saddexaaday ku ciddi tirsanaysaa ama 3 bilood bay ku ciddi tirsanaysaa insha Allahu tacaala hadduusan uur jirin. Nacam.
Sheekh, waxaa iigu ducaysaa inuu Ilaahay carruur saalixiin siiyo.
Intaan carruur haysan Ilahay carruur saalixiin Allah siiyo. Marka gobol ka mid a carruurta laftigooda Ilaahay mar allaala markuu ka hadlaaya, yahaba liman yashaau inaathan wayahaba liman yashaau dukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiim, waxaa ku xigay innahu caliimun qadiir. Ilaahay wuu og yahay waana qadiir, inuu ku siiyo wuu kari karaa, laakiin waxaa dhici karta inuu og yahay ilmo la'aanta inay kuu fiican tahay. Annaga ma naqaan, laakiin mar walba waa la ordaya, biyihiiga wax lagu abuura iyo saanaa la yeelaa iyo farshadaa la gelinaa biyihii iyo rixim korkiisa lagu abuura, dhalaa la gelinaa iyo wax noocaas aanu cararaynaa. Waxaa dhici karta Ilaahay cilmigiisa inuu yahay in aniga awlaad la'aantaba ay nimca iigu jirto oo maalintaan dhalo ay ii noqon lahayd halaag iyo dhibaato, cibaado ka tegitaan, rafaad, kaa laftiga sababkuu noqda dilkaaga. Marka qofku waa inuu mar walba Ilaahay qadarkiisa aamino subxaana wa tacaala. Ilahay awlaad saalixiina Allah siiyo intaan awlaad haysanin. Ilahay intii haysata Allah u barakeeyo. Ilahay subxaana wa tacaala gabadhaasi qaas awlaad u socosa ama wiilkaanna Ilahay awlaad tayibiin oo baariyaan ha ku arsuqo. Allahuma aamiin.
Sheekh, waxaan ahay gabar saalixad, gabar muslimad ah. Waxaan rabaa su'aal. Aniga iyo aabbahay waa isku dhacnay hadda ka hor oo dagaal weyn ayaan dhex maray. Kadib waan la heshiisiiyey. Kadib maraan xanuunsaday, "Aabba, waan xanuunsanahay," baan ku yidhi. Balse aabbahay wuxuu igu yidhi, "Mas-uulkaama ihi, balse aniga gurigiisa jooga." Marka maxaa suubiyaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waalidka gobol ka mida ma yaqaanaan mas-uuliyadda saaran, ciyaalka gobol ka mid ahna ma yaqaanaan waalidka waxa loogu talagalay. Nin wiil macnaha gabar iyo aabbaheed mas-uulkaa ma ihi iyo waa isku dhacnay iyo horta dhibkeeday leedahay. Waxa akhlaaq xumi edab daro ah, aabbay baa isku dhacnay iyo hooyadii isku dhacay. Sida iskugu dhacaysiin laba ciyaar oo banooni ciyaarahay miya? Ma laba qofood oo maxamiya waa ma jirto. Dadkaasaa isku dhaca. Adi wiil baa tahay, xuquuq baa ku saaran. Waalidkana xaq iyo gar weyn buu leeyahay. Waa isku dhacnay horta meeshaa laga bixiyo, layskuma dhici karo. Saa darteed baa waxaa hadda kor la sheegay wiilii aabbihiisoo isla qayilaayey, kan baa sigaar laga qaatay, kaasay isugu dhaceen. Macnaha sigaar aabba laga xaday oo wiilkii ka xaday, sigaar ka dhammaaday, kaasaa la isugu dhacay. Mararka hor ka mida way dhacdaa. Marka insha Allah dhib weynaana haystee, Ilahi waxaan ka rajaynayna horta inuu naga saaro. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhan aabbaha horta raaligeli, waa iska tuugtuugaysaa. Aabba, ani meel kaloo aadan ma laha, adaa iga mas-uul ah, wixii dhacay raalli ka noqo. Hadalba hadalkuu ka macaan yahay hooyo aabba ku dheh. Saa darteed wax allaala wixii lagugu samey waxba kama jiraan. Aabbayaa saa iyeele iyo hooyadayaa saa iyeesho iyo waxaa yaqaana dadka aan Ilahay diintiisa aqoonin ama aan ku camalfalayn. Marka qalad weyn baad ku jirtaa baan leenahay gabadha. Ilahi subxaana wa tacaalaana u soo rujuuc, towbana la imow, hooyo aabbana si fiican u raaligeli insha Allah. Nacam.
Sheekh, waxaan ku riyooday anagoo joogo meel dadka kulli salaad ku wada jiraan.
Oo ah oo dhan macaan ka yaraado, dabadeed dabeel qabow oo caraf badan leh.
Bismillahi rahmaan rahiim. Cibaadaadka oo lagu riyooda aad bay u fiican tahay insha Allahu tacaala, laakiin xeriyada waxaa ka maqan anaa salaada ku jiray, meeshaan taagnaa bay ahayd baa dhici karta, waxaan joogay meel salaad lagu tukanayay. Haddaadan adiga salaaddaa ku jirin, riyadu qaabdar isku bedeli doontaa. Waxaa ku wanaagsan inaad adiga ku jirto, dabeel neecaw leh timaado, meel qabow oo dogle ay noqoto. Intaasoo dhan waa timaartii miraha cibaadada. Haddaadan adigu salaada ku jirin, waxaa loola jeedaa cibaadada kusoo dadaal Ilaahay idinkii, aad iyo aad u soo badi khayrkii wanaagga, si aad horumarka iyo khayrkaa ku gaarto. Haddaad ku dhex jirtay laakiin waryo aad iyo aad u wanaagsan oo nimca leh insha Allah. Nacam.
Sheekh, waan caajisanahay, ii duceey.
Caajiska Allah kaa qaado. Ilaahay wixii dhibaatay caajis ahay Allah ka qaado. Dhammaan Ilahay caajiska Allah naga wada qaado. Cajsigii kaslaankii nebiga Ilahu ka magangeli jiray ee sal Allah alayh wasalam, "Allahuma innii acuudu bika min alcajz walkasli" buu dhihi jiray nebiga. Ilaahu cajzi kasli baan kaa magan galay. Cudur annaga waxaan u naqaanaa bes madax xanuun iyo madax xanuun iyo wax noocaas oo kale ah. Cibaadado laga caajiso cudur ka daran ma jiro. Marka cajsiga Allah naga qaada insha Allahu tacaala. Nacam.
Sheekh, gabar ayaa iga xanuunsan, waxaan rabaa in laygu duceeyo.
Waan wada duceynaa insha Allahu tacala. Haddana waan wadaynaa ducadana, ma istaagto. Waxaan u malaynayaa ducada baa lagu soo gabagabeynayna insha Allahu tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala gabadha Allah u caafiyo, Ilahay caafimaad taama Allah u siiyo. Ilahay xanuunsan oo dhan Allah wada caafiyo. Inta xanuunhaa Ilahay caafimaad taama Allah siiyo. Inta dhibaysan dhibka Allah ka qaado. Inta kurbaysan kurbada Allah ka faydo. Inta mashaakilaysan mashaakilka Allah ka qaado. Shari shaytaan Allah naga xijaabo. Ilaahay cururta Allah noo caafiyo. Caasiyaalnimada Allah nooga bixiyo. Ilaahay inta caasiya Ilaahay baaryaal Allah noogu bedelo. Ilaahay dhammaan baaryaal Allah nooga dhiga. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma.